Xuquuqdaada ka talasul.
That is the point. That is the point, brother.
Keep it short, keep it short.
Iyo
Soo gaab, soo gaabi, soo gaabi. Keep it short.
Aniga qofka ila hadlaya aniga waa Mawliid.
Haye.
Qof kale su'aal ima weydiin karo. Waa Mawliid, waa qolka, waa atooraha qolka, waa hogaanka qolka.
Waxaan ku weydiinayaa markaa eeg Soo dhamee, dhamee.
Own of this.
Dad badan baa ayaa raba inay hadlaan. Keep it short, soo maxaad ku soo
Walaal, waxaan ku soo yarkoobayaa, Mawlidow, we support you. Waan aad baan ku waanan ku egnaa, laakiin waxyaabaha jira waxa weeyaan Nimcaan Hilaac filinkiisa ay baacay, filinkiisuna halkaasuu yaalaa.
Way, waa mahadsantay.
Reer Boorma, intaan yaro dhamaystiro, Mawlid, intaan yaro dhamaystiro, Mawlidow, Nimcaan Hilaac Maraykan baan wada joognay, waan is aragnay, shaah baan
Intaa waa sheegtay, waa sheegtay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Dee bal wax kala sheeg.
Intaa waa sheegtay.
Intaan waan sheegay, intaan waan sheegay, intaan waan sheegay.
Ma waad sheegtay doodaada markaa waxa
Ma waxaad samaynaysaa insha Allah.
Ninkaa xafladda waa laga kansalaya.
Horta waan salaamayaa. Maya, intaan waan
Xafladda waa la kansalaya, waa kansalaya. Way.
Maantiinba waan
Mawlidow, xafladda mid kalena waa lagu kansali karaa.
Way, Maurice sii daa, Maurice sii daa.
Anigu
Waa maqlaysaa ninka.
War anaa sii daynaya.
Ninka waa maqlaysaa xafladda la kansalaya.
Xafladda mid kalena waa lagu kansali karaa.
Adigu waxaa sii daa. Ha.
Haa, xafladda mid kalena waa lagu kansali karaa. Iminka matalan oo kale, tusaale, xaflad beri dhacday oo kale aan kuu soo qaadanayaa. Ninbaa fanaan baa xaflad soo dhejistay. Markuu xafladdii soo dhejistay, ogolaashiyihii buu soo qaatay, gruub kalaa ka daba qaatay, warqaday qoreen meeshii dee dowladdii hoose soo siinaysay ogolaanshiyaha xafladda inay qabsadaan ayaa waraaqii kale loo diray oo lagu yidhi xafladdaasi wixii ka yimaada hadhow tolo idinka qaadaya, annagu meeshaas dhib baa ka dhici doonta. Marka warqadaa kale markay timaado, xafiiskii uu ka qaatay ay timaado, warqadii kale isaguna warqadii hore qaatay, warqadan kale la qorayna ka daba timaado, waxaa la odhanayaa, inta loo yeedhaa la odhanayaa, maxaa hayday, xafladda haddii 100 boolisa la geeyo xitaa amnigeeda waxba lama sugi karo. Marka xafladdaa sidaasaa lagu joojinaya iyadoo la eegayo inaanay dhibaato dhicin.
Hal su'aal aan ku weydiinaya, hal su'aal ii kaadi. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye. Iminka Nimcaan Hilaac haddii xafladiisa la joojiyo, qasab reer Boorama waa kacayaan. Innaguna doorashan xilligan ku jirnaa, adiguna mucaaradkaa taageersanta. Marka dadka mucaaradka ee taageersan in xafladda Nimcaan Hilaac laga joojiyo, waxaa ogaataan inaanay Somaliland doorasho ka dhacay. Horta ii kaadi, ii kaadi.
Anaa Horta anu waan ka hadlaya.
Ii kaadi, ii kaadi. Horta ii kaadi, aan dhammayn intaa. Meesha qorshaa ku jira niyo, qorshaa ku jira. Waxaa la rabaa in xafladda Nimcaan Hilaac, ma garanaysaa, la jajabiyo, hadhowna reer Boorama la kiciyo. Muusena waa siduu rabo isagoo. Muuse wuxuu rabaa wax walo doorashadu ku baaqanaysaba inuu sameeyo, ma fahamta? Marka innaga mucaarad hadday nahay, xafladda inayn tagno oo ninkaa u camirno ayaa sumcaddu ku jirtaa. Ciddii soo weeraraysana aynu ka celino.
Mawlid, Mawlid, Mawlidow, maxaa isku keenay?
Inaad anigu waxaan qabaa inuu ninkaas xaflad
No, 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 isagu iskuma jiraya.
Walaal, Ilaahay
Waayo annagu Nimcaan Hilaac waa taageersan.
ii kaadi. Mawliidow, dhegeyso. Anigu waxaan qabaa dhegeyso.
Annaga inaad reer Boorama kicisaan oo magaranaysaa hadhow doorashada dib
Mawliid, anaa sii daynaya, dhegeyso. Anigu waxaan qabaa inaan waxaan qabaa xafladda ninkaas London uu ku qabsanayo ee ninkaa baarqabkii ciyaalkaas qaylinaya inay faraha uga qaadaan, inay showgiisa iska dhisto, wixii uu doonaya ha uga soo baxaan, inaan maxaa iday mowqifkiisa hadduu waxaa isagu taageerayo awalba meelahaasuu la meereysan jiray, ma garatay? Dee anigu waxaan qabaa niyow doorashaa jirtee Xafladdaas inuu qabsadaan anigu qabaayo aan lagu qalqalin.
Dhegeysanaya, haddaan kuu sheegay. Nimcaan Hilaac waa intaad ii sheegay mucaaradka waxaan u sheegayaa meesha Nimcaan Hilaac looma socdo.
Baasha laba nin oo cid baa isku celceliya.
Waad siinaya.
Markaa xafladdaas anigu waxaan kusoo gebagabeynaya, Mawlida, xafladda ha qabsada ninkaas.
Way, mud yara gal, mud yara gal. Intaad ii sheegay. Nimcaan Hilaac haddii xafladiisa la rabsho, waxay ka go'antay Booramay ka go'antay. Gobolkii aan codka ka raadinayna dadka waxay Soomaaliya waxay odhanaysaa, bal eega fanaankoodii baa lagu haystaa Ingiriiskii. Dadka way kacayaan, waa qasab. Doorashaduna dib bay u dhacaysaa. Muusena waa intuu rabo, ma kala.
Midda kale, Mawlidow, hal ku dar, Mawlidow, hal ku dar.
100,000 oo jeer baa la isla kiciya.
Mawlidow,
Nimcaan Hilaacna wallahi way ku kacayaan, wallahi haddii laga joojiyo.
Mawlidow, halkaas
Marka inagu mucaaradka xafladda waana tagnaa.
Mawlidow.
That's all.
Hal aan ku daro, hal aan ku daro.
Intaa ha ku dara, farxiyaan siin doonaa sida ku dar.
Niyow, waad og tahay oo hadda maan orata xildhibaankii reer Boorama la xiray. Hadda qalqal iyo dhibaato laga soo baxay. Marka aniga runtii maba ya. Runtii anigu maba qababa in ninkaas sabab lagu raaraacdaysto oo arrimihiisa aad loo buubuuniyo, loogu yaacyaaco, maba ganayo. Ninkan waa nin dhallinyaraa, bini'aadankana niyow hadduu qalad uu ka dhici karaa, haddana wax weyn oo effectiya ma samaynin. Kuwii oo Waad aragtay wixii Soomaalida afkooda ka baxay laisku heesaya, waad maqlaysa. Marka anu waxaan qabaa runtii in waxaan laga xishoodo, dadkan waxaan ay ka koraan. Soomaalidu waxay tidhahdaa cadowgaada caanaa la siiyaahe. Qofku xataa haddaad dhasan tahay inaadan interest badan siinin ood iska daysa ayaa qurux badan. Ninka waa nin dhalinyaraha, la iska dhaafo, xafladiisa iska dhigto. Si ninkii hadda sheega, waa laga yaabaa in dad kale interest ay ka wataan, waa laga yaabaa. Marka yar ninkaa waxaa soo dhaweynaya xafladiisa la tago, ha iska baashaaliyo. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu gadaal iska saxo wixii uu iska waxbaa qalday ka saxo.
Mawlidow, okay.
Way ninkaa xafladiisa
Waana ka
Mid baan qabaa inaan xafladan inaan Mawlid anigu mid baan qabaa farxiyana iga yara raali ahaatay inaan waa kugu qaatay.
wixii meesha ku dagaalamaya anigu mas'uul kama anaga ma
Anigu mid baan qabaa iminka tusaale ahaan xafladaas hadduu la qabsado 600 oo qofaaba usoo galay, kaba soo qaadba xafladaha Soomaalida lixda boqol bataan ilaa 700 markii dambe ugu badan lixda baan imaaj garaynaya. 25 pound buu kusoo dhejistay, waa 15,000 oo pound, ma garatay? 15,000 oo pound ayuu ninkaasi helayaa. Marka ciyaalka yaryara meelahan ka qaylinaya iyo waxaas nimcaanila waxaan qabaa xafladaas inuu dhigto. Midda kale, reer Booramaniyo ma kacayaanoo inaad
Mawlisow, Mawlis.
Midaan ku sheegay horta mucaaradka siyaasadda fahmi.
Inaad xildhibaan Maxamed Abiib u kici lahaayeen inaad dadkiina waa waxa lagu yidhi ninkaa
Taga u soo gala lacagtana soo bixiya.
Maya Mawlis ha dhameeyo walaa.
Dad kale meesha ka qabtay ila wax weeye.
Kaniyow mid baan ku sheegaya Mawlido, anu mid kale, anu Mawlido mid kale aan ku ogay. Ikaadi, ikaadi.
Isaaqa dhashay halka marada.
I one minute.
Siinaya,
I one minute, ina one minute kaasaan anu kusoo gobay. Waniyo waday musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuxuu yidhi dowladda kulmiye nooc kasta isku dayi doontaa, marka wax kasta isku dayaan, ma garatay? Marka waxaa la yidhi cidowna ha u dhaqaaqina 20-ka cishe hadhay, reer Awdalla ma kici doonaan, reer kalena ma kici doono, cid kalena ma kacayso. Inankayga waan jabayaana xisbiga Kulmiyuu taageeraa baarqabka, mataqaanaa wadani buu ahaa markii hore uu sheegay jiray ibna Kulmiyuu taageeraa.
Cabdisaaq waa siinaya, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Waanan ka baxay niyo.
Maya, farxiyay balsiya, farxiyay.
Aan walaal
Mawlidow, mid aan kuu sheego. Hadda wiilkaas Maraykankan jooga dhur hadal buu isdhex dhigay. Wuxuu yidhi madaxweynahooda haddii la dilo ma kacayaan. Bal dhegeyso, ka dhegeyso. Adiga, adiga, adiga.
Kaarto u yara kaadi.
Ukaadi.
Xildhibaankiyaa lixaad kici waayseenow ka wadaa waana run.
Ukaadi, xildhibaankiina ma ogiyo, bal ukaadii. Bal horta nimankan maxaa waalay? Mawlidow, horta qofka bini'aadankaahi haddii aad samirtid oo aad samirtid, aad samirtid, way xisaaban tahay. Wiilkaani horta dad buu Horta wiilkaani dad buu ka dhashay.
Shaashada garaac.
Caawa Isaaqna ayagoo dhan oraahdan waa oraah ka sameeyey maxaafid iyo maxaafid waxba yaan la aadin. Labay midtaa la caawa.
Mucaaradku kuma jiraan, nagu dar, nagu dar.
Dhegayso, Isaaq baa dhegayso, i dhegayso.
Ku dar, mucaaradku kuma jiraan, waa kuwa u hadlayay.
Magac Isaaqaa lagu hadlayaa, dhegayso Mawlido, horta caawa meesha
Iminka eeg, wiilkii xisbiga ahaa soo kii lahaa xafladda waan teginaa soo kii lahaa.
Dhegayso, wiil kaliya ba meeshaan ka intooda intooda kaloo dhaqiin waxay raadinayeen wax lagu kansalay.
Anaga nagu dari, hay farxiyay, farxiyay,
I dhegayso Mawlid.
Inaadan caad inaadan dhegeyso.
Ukaadi ma ay Bal ukaadi walaalo, kaama soo dhex galaynay.
Waayo horta ha dhamaysa gabadha ukaadi.
Bal ukaadi markaa damba waa ku dhegaysanay.
Waan ka aamusayaa.
Hay, maxaad leedahay marka?
Inaadan waan ka aamusayaa.
Bal aamusa, ukaadi.
Inaadan waan ka aamusayaa, waxaan qaadanayaa mood baan kaa qaadanayaa. Laakiin by the way, ha taabanin Morris.
Waay, balsiida.
Morris wuxuu ka hadlay ha taaban.
Waa taabanayaa.
Morris wuxuu ka hadlay.
Haddaana taabanaynin calooshaadaad ku haysan lahayde.
Hayada.
Dhegayso Mawliidow.
Balsiida, meesha waa freedom of speech.
Meeshaan waa xor hadal. Wuxuu ammaan yahay inta aadan orana mar hadduu afkaaga ka soo baxo aadmiguu la siman yahay.
Dul istaag, dul istaag.
Abwaan horaa sheegay. Mawliidow, i dhegayso. Nimankan Samaroon dhibaataa loo geystaa, beerka jecli iyo xaydha iyo waxaas diidayna laysku keeni waa. Markaan xaqiiqda ka wada hadalno caawa Isaaqnimo iyo Samaroonnimaa loo wada hadlaya. Anuu nimankaan Hawiyoo kale
Adi Samaroon miyaad tahay, Farxiyaay? Adi Samaroon miyaad tahay?
Waxaan rabaa aan ahaado, waxaan rabaa aan ahaado. Dhegayso.
Qorigan dabka leed sidateed laba anagu anu waxaanu isku nahayba dir baanu isku nahaybe.
War waa la simanaya War dirtaaba uusla, dirtaaba loo kala xaq qaadayaa, fariiso inaad dhegayso.
Maruda, maruda way kicinaysaa reerka, kici mee kicisida. Hay.
May wallaahi Mawlid, xaqa sibir hadduu ka qaraar yahay sheega.
Inaadan
Dhegayso, war ninkaan iga aamusi miyo.
Ilaah baa ku yeeshay.
Niyow, ninkaan iga aamusi.
Maya, cid walba way
Sodii
War ninkaan muud iga saar, ninkaan ina adeero muud iga saar.
Waa hadashay, muud yar galaa.
Anaaba muud walaal, inaadan anaaba muudis gelinaya, laakiin marwo Daahir, ilaah baan ku dhashay, caqliyadaada ha shaqayso. Cid walba miyaad ku tufasaa?
Dhegayso, horta u kaadi.
Annaga laftirkayagu
Reer bay la hadlaysaa, reer bay fariin u diraysaa.
Morris iyo anigu waxyaabo fara badan baan ku tanaasulnay.
Fariin baan gudbinayaa, ayaa ii gadi. War fariin baan dirayaa.
Waxyaabo fara Inaadan dhegeysa.
War ninka ka hadli mayse, fariin bay la hadlaysaa, dad bay la hadlaysaa.
Inaadan fariinta dir.
Ina adeero, dadkaan iga geli difaac.
Mawlida dhegeysa. Maya, inaadarta la hadlo.
War carta ceeb weeyaan, gabadha ka aamus.
Maya, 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 Morisow, inaadarta baan la hadlaya. Waxyaabo fara badan baan aniga iyo Moriska aan ka tanaasulnaye. Adiga laftirkaaga ma waxaad rabtaa inaad meesha ku tallaabsato, wixiiba soo qofto?
Waa la qufayaa, waxaa loo qufayaa.
Waa suraniyo.
Una muudaan kaa gelaya, muudaan kaa gelaya.
Dhegayso. Dhegayso, waa la qufayaa, waa la qufayaa, waxaa loo qufayaa inaadeer waxaa loo qufayaa.
Way soo kob, soo kob.
Waxaad adigu diidan tahay walaalkaa ha ku dayin. Waan qufayaa, waxaan u qufayaa waxay tahay wiilkaasi Soomaali Nebi Maxamed uu showgaan u dhigayaa.
Way, soo kob.
Maxaa adiga takoor kaa dhiga haddaadan adigu isagu socon? Mawlida, mid kalena waa kugu darayaa. Caawa Ingiriiska wiilkan xataa meesha ku dhigayaa. Arrinta seriouska ah anaa wallaahi kaa dabageynaya oo saxiixda ah. Booliiskaa loo sheegay, wallaahi booliiskaa loo sheegay wiilkan xataa in Boorama lagu ceyrsada, xataa booliis waa u sheegay in halkan in lagu ceyrsada inuu rabana waa uu sheegay. Okay, haddii subaxa saakay caalamka Soomaaliya idin wada eegaysa.
Marwey, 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 Marwey.
Dhagays, Mari, iga fariiso, iga fariiso.
Ninkaan hadal badan ama uu ka aamuso Mawlido dambaaka adigu xeradaad ka bixisay.
Stop.
Way Cabsaaq.
Wiilkaas tallaabo loo qaado, wallaahi oo bilaahi inaana been kuu sheegayna, ninka tallaabo qaado gaasina lagu tuuraya. Samaroon bay caawa noqotay, wallaahi oo bilaahi baysan xisbi caawa kuwa kule madaxweynahooda xataa haddii la dila kici maayaan. Aqoonta xadidaysa, doqonnimaa xadidaysa weeye. Aqoon maana, doqonnimaa xadidaysa weeye. Anaa dhariga farta doqonnimaa xadidaysa weeye.
Marka halkaa dhig, way waa maasantay. Waa Cabsaaq, sii daa. Allah raalli Cabsaaq, sii daa. Ninka Cabsaaq baa siinaya in badan isaguna saarnaa, sii daa.
War in yar uun baan soo koray.
Maanta ninkaa qoranta, sii daa.
In yar uun baan usoo koray. Almuuridoo ku salaam marka koowaad niyo.
Waan ka qaaday saaxib, sii daa raygaaga, sii daa.
Ka hadlayaa war niyo, caawa dhowr toban dhegeysanayo, waan qoslay moogta. Soo koray.
Ay.
Call baa soo gala, anaa ku yar soconaya.
Waa bal shaashada garaaca saaxib, saddexdiina shaashada noo yar garaaca maasantiin.
Anaa ku yar soconaya. Ninka Cabdisaaq call baa soo galay.
Anigaa sugay anaa sugay maya ma
Ubax, sii daa.